Marka qofka in xabad lagu dhufto waa dembi xuno, dembiyada ugu waaweyne kabaa'irkaa ah, diiniyanba iyo dastuuriyanba. Laakiin waxa ka xun waa maxay? Qofkaasi maalintiisiibuu dhintay. In qofka damiirka laga dilaa wax walba ka xun. Damiirka in laga dilo oo inuu fikira loo diido, inuu si nafisa oo caafimaad qaba ku jooga loo diido, la bahdilo, diinta laga dilo oo lagala dagaalamo diintiisa, dhaqankiisa lagala dagaalamo, ayaabaa waxay yaa wax walba ka xun. Marka wixii bulshadayda qaaliga waxaan leeyahay, wixii shalay diinteenna inagala dagaalamay, wixii dhaqankeenna inagala dagaalamay, wixii birimageydeedeenii dhameeyey, hadday sheekh tahay, hadday ciroolo tahay usoo telin jiray ummadda, hadday hablihii tahay, hadday hooyadii tahay, intaba wixii shalay ka xishoon waayey ee ina helay ee wuxuushta ahaa ee taariikhdii mugdiga ahayd ee madoobeyd, kuwo inay tii dib u soo noqoto raba oo tii u ciil qabo oo tii u xiisoonaya, yaynan jahada inaga luminin oo ina dhex marin. Dan inooma hayaan kuwaasi, dan inooma hayaan. Waxa wanaagsan aynu maanta haysanno, dee aan haysanno, wax wanaagsan baan haysanaa. Markaan leenahay waxaan u baahnayn oo dhan uu dhammaystirmay maaha. Ilaahay unbay tiisu dhammaystiran tahay, aadamatiisi maba dhammaystirmi kartaba oo wax 100% noqon kara ma jiraan. Laakiin sida loo rabeeyey wuxuu gaadhay ciidankeennu isaga oo xabad lala dhacayo, xabad isagoo lala dhacayo, inuu mas-uulkii xukumay yidhahdo waa shacabkeennii, ha ku ridina xabad. Markaan saa leeyahay, khalad kama dhacayo oo ma aha macsuumiin buu noqday ciidanku gebi ahaantii oo ma khaldami kara maaha ujeeddadaydu. Wuu khaldami, waa bini aadam, intuu bini aadam jira waa la khaldami, laakiin khaladkii de waa in laga soo noqdo oo wixii habkii la xaliyo oo maxaan ku dhahdaa iyadoon laga dhex bixin nidaamkii sharciga ahaa. Marka bulshadayda qaaliga ah waxaan leeyahay, aynu taariikhdii shalay dib u jalleecno, wixii ina haystay iyo maanta halkaynu taagannahay. Waxaan odhan lahaa, markay dowladda maanta jirta ay tidhi, niman yahow, shacabku maadaamuu soo duloobay, soo dhibaatoobay, bal maskaxdii dib ha u soo fiisho, ha fikiraan, dareenkoodii dadnimo dib inuu u soo noqdo. Ciidanow oo askari, budka ka daaya, dharbaaxada ka daaya, dadku ha fikiraan. Xataa iyagoo caytamaya oo dembi gelaya ha loo yeedho, ha la waaniyo, ha u noqonin ha la yidhahdo ha laga saxiixo, ha la diro. Hadduu ku noqdo ha loo yeedho, haddana ha laga waaniyo, ha laga saxiixo, ha la diro. Halkii shalay maxay ahayd? Inta meyd suuqa la dhigo la yidhaahdo qofkii jalleecana ku dara. Marka wixii noocaas ahaa in aan halmaanno, aan ilowno, oo iyada oo maanta war bulshadu ha fikirto, qofka khaldan ha la waaniyo, de inaan kala garan weyno wixii noocaas ahaa iyo tantada inaan kala garan weyno lafteeda, labada ficil inay inoo kala socnaan kari waayaan oo mid waliba miisaankiisa aan fahmi weyno, dee bulshadayday dadnimo xumay nagu tahay, damiir xumay nagu tahay, dadnimo la'aan bay nagu tahay. Maaha markaan saa leeyahay inaan hebel u jeedo, maaha, hebel looma jeedo, loolamana socdo, laakiin waa taariikhda maanta taagan iyo tii shalay say kala yihiin baan cabiraynaa. Mar walbana in la xuso oo la eego waa muhiim. Marka dadkeennii waxyaabaha u soo joogi jiray, waxyaabahaasi ku soo dhici jireen, oo maanta la yidhi war damiirku ha fikiro, in hataa amaradii Ilaahay in la duldhigo oo la yidhaahdo waxaa sameeyey booliskii iyo hay-adihii amniga. Marka waxaan odhan lahaa, damiirkeennu dhinaca bini aadminimada ha u soo noqdo, dadku ha fikiraan, ha la daayo garaaca, ha laga daayo. Maxaa loo celiyo, loo turjumay? Waa dowlad jilicsana, dowlad maaha. Haddana dhinaca kale la yidhi oo halku dheg xataa ay u tahay cid walba, waa dowlad jilicsan bay tidhahdaa. Dowladdani dowlad jilicsan mahe, waa dowladdii ugu adkayd dowladdiina soo marta wey. Nin dadkiisa laayey iyo nin dadkiisa badbaadiyey, midkee adag? Midka adag waa kee? Waa su-aale bulshooy. Nin dadkiisa laayey ayaa jilicsan oo fulay ah, nin dadkiisa badbaadiyeyna waa nin adag oo geesi ah weeye. Markaan sawir gaabantaana idinka siiyo, qaacidaa jirta tidhaahda, markuu caqliga caafimaadka qabaa shaqaynayo, tiro yari hadday tiro badan qabsato waxay ku haysan kartaa inay khalkhal geliso tirada badan ee ay qabsatay. Marka innagu waxaynu ka qabsannay bahasha khalkhalkii iyo cabsigelintii aynu TPLF ka barannay baan haysanaa.
Wanimayahow, dictator bulshadayda waxaan u sheegi, dictator shaqadiisu waa shaqo fudud, waayo qofku doono kurkuu ka jari, qofku doono wuu dullayn, qofku doono samaduu geyn inta tabartiisa ah ee uu isagu joogo. Laakiin nidaamka dimuqraadiga ah, dadka ha loo dhaqa haddii la yidhaahdo oo dadka maskaxdooda ha fikirta haddii la yidhaahdo, waa xaalad aad u adag, waayo waa kala ilaali, isku ilaali, iyagoo minus iyo plus yihiin midnana ha taabanin, dhammaantood wada ilaali, isku ilaali, kalana ilaaliyana istaabanin. Marka nidaamka dictatorka dadku waxay la qabsan lahayen, war nidaamkii dictatorka ahaa aynu 27-ka sano aynu ku soo jirnay, niman yahow, nidaam lagu daalo oo dhib badan ma ahayn. Dadka unbuu duleynaya, cidda hawsha haysaay mayna daali jirin, dhiig iyo ayaan darri iyo hoog kale unbay kula jirtay faraha eh, laakiin shaqo lagu daala maynan haynin. Dee awood qofka haddii la rabo nafta lagaga qaado oo hadduu Alla qadaro waa la haystay oo waa la hayey, wax la kala ilaalinaya iyo wax midna maysan jirin. Laakiin tamaantii waa maxay? Waa xaalad aada u adag. Waxaa ka gudbi kara un qof qof ka tegey, qof jilicsani kamaba gudbi karaba systemka maanta jira xaaladiisa, kamana shaqayn karaba. Waayahay, bismillah. Si guud haddaan deegaanka tilmaan uga bixiyo, deegaankeennu nabaddiisu aad bay u wanaagsan tahay, weliba nabad taariikhi ah oo lagu naaloon karo ayaan haysanaa. Waayo bini aadamku waxay meel ku gaadhaan de markay wax cabirayaan habka isbarbardhigay yay wax ku qiimeeyaan. Inkastay Soomaalidu ka duwan tahay oo haddaad habka isbarbardhigga in hala sameeyo aad tidhaahdid, ay ku odhan hebelkii shalay baa loo jeedaa, hebel looma jeedo. Laakiin waxa meel lagu gaadhay ee bini aadam uu ku koraa waxay tahay isbarbardhigga shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay, si uu u garta haddana waxa ka dhiman iyo baahiyihiisa iyo siduu usii tallaabo qaadi lahaa. Marka markaynu habka isbarbardhigga eegno, deegaankeennu nabadiisu waa mid aad u heer sarrayso wey. Waayo shalay markaynu dib u jalleecno wuxuu ahaa meel dadka lagu cuno, say deegaanada kale ee dalkeennu qabeen, oo qofka shaqaalaha ee loo soo diro deegaanka shanaad tag la yidhaahdo, isagoo geeriyeysan buu iman jiray. Harar markuu soo dhaafana, inuu soo dhaafo hadduu dhulka soo maro, Harar markuu soo dhaafo, Etoobiya waan ka baxay buu dhihi jiray, halkii dadka lagu cunayey baan galay buu dhihi jiray. Naftiisa isagoo ka quustay oo ka qancay ayaabuu yuu u arki jiray. Maantana waxay leedahay naftu Jigjiga iyo deegaanka shanaad iyo gaadhsi aan ku yaran naste. Marka waa arrinaad garan karta, cir iyo dhul bay isu tahay, laakiin kuwa ayna anfacaynin baa jiro. Kuwii shalay waxaa ka shaqaynayay dee ma anfacayo, ee dadka shalay ku dul noolaa, hablaha xubinka taranka basbaaska kaga shubi jiray, ma anfacayo wanaaggani maanta. Iyagu dhiiggii iyo qayladii iyo cabaadkiibaa kooda ah oo ay rabaan oo hantidooda ah oo noloshooda ah. Marka naf bini aadam iyo dhiig bini aadam iyo hanti bini aadam in sidii la doono laga yeelo oon Ilaahay lagaga cabsanaynin, system iyo dowladnimo lagaga cabsanaynin, oo shaarkii dowladdaba adoo aada u xidhan tahayba, dee ma anfici karto, mana qaadan karo. Dadka ha la ilaaliyo, maskaxdooduna dib ha u soo fiisho ma kari kara qofkaas. Marka kuwa dhagarqabayaasha ee dadka dembiga ka galay ee maanta inay dadka wanaagga ay haystaan ka marin habaabiyaan raba, ama meelaha ay markaa dadku u yaro dabacsan yihiin inay ka galaan raba, sida xayawaankii badda ku jiri jiray ee dhiigga meel dhiigle hadduu arkay isugu tegi jiray oo kale sideedii u dhaqmaya xayawaankii badda geli jiray, kuwan dabeecaddooda leh, waxaan leeyahay fariintan cod dheer iyo cod gaaban labada ugu gudbinaya waxay tahay: sarreynta sharcigu gargoortan ma gelayso Jigjiga gudaheeda iyo deegaanka toona. Sarreynta sharcigu gargoortan Jigjiga hadday noqoto iyo deegaanka gebi ahaantiiba hadday noqoto, sarreynta sharcigu gargoortan geli mayso. Dibsado oo dib u fadhiistan kuwaa leeyahay. Waxaan halkan fariin raaligelina uga gudbinayaa bulshada wanaagsan ee qaaliga ah ee dahabiga ah ee wanaagga jecel, wanaaggaa lagu naaloonayo ee shacabka reer Etoobiya dhammaan uu soo higsanaya, bulshada iska lahayd ee wanaagsanna. Waxaan leeyahay bulshada iyada qaaliga ahay, waxyaaba aanu idinka gaabinay ama markaan idiin shaqaynayna shaqadaad noo dirsateen Naga khaldamaa marka ay dhacaan, dee raalli ahaada, naga raalli ahaada. Waayo qof shaqaynaya oo maxaanku idhahdaa habeen iyo maalinba sidii dacwada iyo guduudanaha adhiga looga ilaalin jiray bulshada habeen iyo maalin uga ilaali la yidhi, dee khalad waa ka imanaya. Macsuumiin ma aha dadkan la diray ee booliska ihi, waa dhalinyartiinni una idinka soo dhex baxday. Wax qaldamay waa laga heli. Marka mararkaas haddii uu wax naga yimaado shaqada markaan ku jiro, raalli noo ahaadaan leenahay. Markii uu wax yimaade ee wax dhace ee wax naga dhaca, dhacdooyinka dhacana, yayna idin isticmaalin dadkan xayawaankii badda gelayay dhaqankiisa leh. Si asluubi ku jirto oo nidaamkii sharciga ahaa intaad u timaadaan goobta ay khusayso amba mas-uulka ay khusayso, intaad u timaadaan cabashada aad qabtaan iyo waxaad naga tabanaysaane idinka soo gaadhay xubnihii aanu howlgelinaynay, idinka idin shaqaynaye xamaaliinta idiin ahaa, inaad noo timaadaan oo tidhahdaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa, goob heblaaya xubnihii taagnaa halkaas ahaa, saacaddu marka inta ahayd, taariikhdu inta ahayd, waxaa laygu sameeyey xadgudubka noocaas iyo noocaas ah, waana tacadayntii. Dee markaa waxaa jawaabku siin qof ma aha, waa sharciga. Qofka dhibanaha ah waxa u jawaabayo waa sharciga ee qof maaha. Qofka dhibanaha ah wasiire ma siin karo, hoggaan ma siin karo, sargaal bileysi ma siin karo, garsoore maxkamadeed ma siin karo, xeer ilaaliya ma siin karo. Qodobka sharciga ahaa jawaab siin kara qofka dhibanaha. Marka bulshadayda qaaliga ah waxaan leeyahay in aad ku dhex ekaataan ood ku dhex sugnaataan shuruucda dalka iyo deegaanka, inaad ku dhex sugnaataan marka ay maxaanku idhaahdaa ay dhacdooyin dhacaan. Dhacdadaasi tu sharciga ay cidi ku xadgudubtayna way noqon kartaa, tu aan cidna loo raacin oo aan cid ku xadgudubtay oo arrintan loo raaca aynan jirinna way noqon kartaa, oo sabab alla keene oon cid lagu sababin bini aadam ahoo kale inay timaadana way noqon kartaa. Marka si aynu shuruucda aynu uga faa'iideysano, shuruucda ay wakiiladeenni inoo dejiyeen, inoo sameeyeen, inaad shuruucdii ku dhex sugnaano. Waayo qofka haddii xorriyadda laga qaado oo xabsi loo taxaabo oo qodob sharciga ka midi oo xabsiga u taxaabo, dee xorriyaddiisii tii ugu xuquuqihiisii tii ugu qaalisanayd ma waaye, ha u waaye. Marka waxaan leeyahay bulshadayda qaaliga ah, dib oogu noqda shuruucda dalkeenna iyo deegaankeenna, dib ugu noqda, ku dhex jira. Yaynan idinka faa'iidaysanin kuwii shalay hablaheenna basbaaska xubinka taranka kaga shubayey, meydka suuqa dhexdiisa wari jiray, ciddii jalleecdana ha la xidho ama ha la dilo odhan jiray, gacmo kugabadka aan wada ahayn ee cidda ooyeysaa xataa ay hoos u ooyi jirtayna kor u ooyi jirin. Inayna dhex maraan dadkaas oo idin dhex maraan oo idinka faa'iidaystaan. Bulshadayda qaaliga waxaan leeyahay arrintaas iska ilaaliya. Qurbajoogta wanaagsan ee fiican ee tirada badan waxaan leeyahay, nimayo waad mahadsan tihiin, laakiin kuwa xumaha jecel ee qurbajoog baanu nahay leh ee fidnoolayaasha ah, war wixii shalay dadka lagu kicinayey, lagu halaagayey, wanaagga lagaga leexinayay ee xumaha u baydha lalahaa, sheekadaasi way dhammaatay, ma jirto. Halkiina aad joogtaan iyo danihiinna ku ekaada dalkiina, idinkoo intaad guryo cadcad ka dhisateen, aada yellow card ka wada qaadateen, aan habkii qurba joogta la idinla dhaqmina sidii qaran joogtii la idinla dhaqmo, oo dakhli badan oo uu dalku idinka heli lahaa laftiisa uu halkaa ku lumay, inaad haddana deegaankii iyo bulshadii inaad sida qof meeshuu ka yar dabacsan yahay una ka yar jilicsan yahay markaa intaad raadsataan, sidii xayawaankii wixii dhiiga ku ururi jiray. Hadduu xayawaanada badda ku jira xayawaan kaloo kamid ama noolo kamid ihi uu dhiigo, inta kale xayawaan oo dhani way ku soo ururtaa. Marka qurbo joogta khaldan ee brobagandhada iyo aafooyinka wadda iyo waxaan jirin abuureysa ee hay-adaha amniga inay maxaanku idhaahdaa kutiri kuteen iyo waxaan jirin inay ku khalkhalgeliso ama ay ka abuurto, ay ka gudbiso rabta, waxaan leeyahay iimaankiina ilaashada. Sarreynta sharciguna gargoortan Jigjiga ka geli mayso.
Intaad Jigjiga banaanbaxa iyo qayle inaad ka abuurtaan iyo foodla aad rabtaan, dalka aad joogtaan ee dhowrka lambar aad ilaashanaysaan ma baydhbaydhi kartaan, ma leexleexan kartaan. Marka ha isku dayina idinka oo halkaad joogtaan lambara ilaashanaya oon bidix iyo midig midna jalleeci karin inaad Jigjiga khalkhal gelisaan, ma samayn kartaan. Iimaankiinana ilaashadaan leeyahay nimankaas qurba joogta ah ee khariban. Waxaana leeyahay, nimayahow, qurba joog baa tihiin, inaad wax kale oo wanaagsan dalka usoo biirisaan iyo dadka ahayd ood hanti dee soo biirisaan ood soo maalgelisaan dalka, waayo aragnimo iyo maadaama dalal kale joogtaan, habka loo dhaqmo ee maxaanku idhahdaa dhaqaalaha loo soo saaro, loo shaqaysto, waxyaabo badan inaad dadka u keentaan oo waayo aragnimo hood soo hesheen bay ahayd. Ee inaad uu waxtarkiiniin noqdo inaad sida xayawaankii badda ku jiray meeshay dadku ka jilicsan yihiin inaad ka barobagandhaysaan, inaad isku daydaan ood ka khalkhalisaan sharcigii, nimayow, taasi idiin dhaqangeli mayse. Waxaan leeyahay dib isugu noqdo, nimayow, nimankaasow. Haddii aad dib isugu noqon weydaan, waxaa daba yaalla waxaa weeye yellow cardka iyo xuquuqaha aad haysataan ee dalka intaad qaadateen aad ku noqoteen qaran joogta aad lamidka ka noqoteen, nidaam sharci inta la maro, inta nidaam sharci la maro, yaa waxa weeye yellow cardkiina yaa la kansali. Xuquuqaha aad ku leedihiin dalka ayuu sharcigu idinka kansali markaad diidaan halkan kada in la fadhiyo ee aad inaad khalkhal gelisaan isku daydaan. Inaad idinku wax khalkhal gelisaan iska daaya, idinku ha iskhalkhalinina oo nolosha aad ku jirtaan iyo nidaamka aad haysataan iyo waxa fiican iyo yellow cardka aad haysataan ee accessyada iyo waxyaabaha faraha badane aad dalkiinii hooye ka hesheen ha iska khalkhalinina leeyahay. Kuwaasna halkaasaan yaan kaga gudbi lahaa. Fariin kooban baan rabaa inaan u gudbiyo ciidamada ama hay'adaha amniga, cid kasta oo amniga ka shaqaynaysa iyagana, cid kasta oo amniga ka shaqaynaysa oo ciidanka direeska xidhani kow ka yahay. Waxaan leeyahay shaqada loo qabanayo bulshada shaqo akhlaaq leh waa inay noqotaa. Sarreynta sharciga cid walba lagaga adag yahay. Cid kastoo isa soo abaabushay, cid kastoo aragti khaldan sidata, cid kasta oo sharciga aan u hoggaansanayn oo inay sharci burburin iyo sharci ku-xadgudub inay samaysan rabta, dee sharcigaa lagaga adag yahay. Marka sharcigu mar walba waa ka akhlaaqda dhisa. Marka insha Allah haddii aan la yidhaahdo, ciidamada goob kastay joogaan iyagana waxaan leeyahay, markii bulshadeenna aanu shaqaynayno, maadaama iyagu ina wakiisheen, sharaftoodii shaar inooga dhigeen, aynu mar walba u dabacsanaano. Marka waxaan odhan lahaa ciidamada iyo cid kasta amniga ka shaqaynaysana taasaan odhan lahaa. Bulshadan fariin guud u gudbin lahaa. Bulshadayda qaaliga ah gebi ahaan waxaan u gudbinayaa oon leeyahay, amniga cidda ka shaqaysa askari mehe, waa bulshada, shacabka iskale amniga ilaalintiisa. Marka daraf ilaa daraf ama xuduudda iyo caasimadahaba amniga deegaanka waa in la ilaaliyo, si adag loo ilaaliyo oo aada u taagnaataan insha Allah haddii aan la yidhaahdo, maadaama ay Al-Shabaab iyo maxaanku idhaahdaa dad saqajaamiin ah oo dayuusiin ah oo wanaaggaa neceb ama cadow badan, nabaddaa aynu maanta haysanaa ay cadow badan leedahay. Bulshadayda qaaliga ah waxaan leeyahay, nabaddaa aynu haysanee quruxda badan iyo degenaanshaha aan haysanno aynu u istaagno, u taagnaano. Waxyaabaha dhacdooyinka ahna inagoo gudaha sharciga ku jira saan soo sheegay, aynu insha Allah haddii aan la yidhaahdo aynu goobaheeda kaga hadal la keenno, aynu halkaa ku xalino insha Allah haddii aan la yidhaahdo, oo ayna inaga faa'iidaysanin xayawaan badeedku, yayna inaga faa'iidaysanin tiimasha xayawaan badeedka, yayna inaga faa'iidaysanin baan leeyahay.